Iyadoo sanad kasta caalamka muslimka, gaar ahaan deegaanada Soomaalida, laga xuso dhalashada Nebiga, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayo xuska dhalashada rasuulka, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee, lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Culimada Ahlusunna Waljamaaca oo soo qabanqaabiyey munaasabadda ayaa socod ku maray laamiga weyn ee magaalada Garowe, iyagoo muujinayay shicaarka weyneynta dhalashada rasuulka, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee. Socod dheer kadib, culimada oo barxadda magaalada Garowe bulshada kula hadlay ayaa ka warbixiyey taariikhda dhalashada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo waxa ay diintu ka qabto in la xuso nebiga. Sheekh Jaamac Cali Liibaan iyo Sheekh Siciid Axmed Faarax ayaa bulshada uga sheekeeyey dhalashada nebiga, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Bisha Rabiicul Awal la yidhaahdo ee hadda aynu joogno 12-keeda subax aroortii ayuu nebigu wuxuu ku dhashay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhashay Maka, xaramka dhinaciisa. Marka innaga ummatul Muxamed waxaa maanta ciid iyo farxad u ah Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisii inaan ku faraxno, inaynu weynayno nicmada Ilaahay inoo ku galay, inaynu ku shukrino oo nicmatulislaam waliimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacasa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wa yuzakiihim wa yucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qabla lafii dalaalin mubiin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, allaahumma salli wasallim wabaarik calayh, sala allahu wasalam calayh. Isaga ayaa weyneeyey dhalashadiisa, isagaan kaga dayanaynaa. Can Abi Qataada can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, can Ibni Cabbaas radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: su'ila can soomi yowmi lithniin. Nebiga waxaa la weydiiyey, xadiis saxiix oo Muslima ee Qataada uu warinayo, Muslimna uu soo saaray, can soomi yowmi lithniin, maalinta Isniinta rasuulka Ilaahay oo maxaa u soonta? Yooma wulidtu fiihi, waa maalinkii lay dhalay baa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waxaan u soomayaa waa maalinkii lay dhalay. Marka innaga Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisa ma farax ka weyn baa jira? Ma waxaynu ku faraxno oo ku shukrino oo aynu weynayno oo ka weyn miyaa jira? Waa maya. Intaasaan Sheekh Siciid baan ku wareejinayaa caawa insha allahu Masjidu Nabawi ama mawlaca nebiga iyo culimmadu halkaa isugu imaanaysaa siiradii rasuulka iyo mucjisaadkiisa iyo fadiiladii. Waxaan leeyahay, ninkii darka ka cabaayay ha ka cabo, ninkii dacda ka cabayana ha ka cabo.
Qalbi saxiixi. Mawliidku uma baahna maanta daliil loo soo qabto oo saxiixa. Adiladiisii Qur'aanka iyo sunnada ayaa laga wada heli karaa, laakiin muxuu u baahan yahay? Qalbi fiyow oo caafimaad qaba, oo ka caafimaad qaba bidcatu najdi, ka caafimaad qaba bidcada najdi. Qofkay taabato falaa yurjaa falaaxu, isaga caafimaad laga rajayn maayo. Waxaan leeyahay, siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo salliga nebiga iyo amdaaxda nebiga caawa iyo waxay inoo tahay insha allahu tacaalaa Masjidu Nabowi ayay inoo tahay. Waxa weeye, falilaahi alxamdu, inta isugu timi nebiga maalinkuu Madiino soo galay waa la socotaan. Waxay yidhaahdeen: lamaa qadima almadiinata, lamaa qadima alnabiyu almadiina haajad wa maajad faraxan bihi sala allahu calayh wasalam. Maalinkuu Madiino soo galay waxay noqotay bad oo kale, way kacday oo waxay noqotay biyo soo rogmanaya.
Dhammaan intii hubqaadka ahayd nebiga ayay isku xeereen kayxaadati alhaalati bilqamar, sida bahashan la yidhaahdo weeraartu dayaxa isugu wareejiso oo kale, saasay isugu heraareen iyagoo hubkooda sita. Dadkii ducafada ahaa iyo iyaguna iyo dadkii tabarta yaraa suuqa ayay ordayeen. Gabdhihii iyo carruurtii yaryaraa guryaha dhakadoodaa loo baxay. Halkaasaa nebiga laga soo dhoweynayey oo lalahaa: "Jaa'a Muxamed, jaa'a rasuulullah, yaa Muxamed, yaa rasuulallah," baa laga lahaa. Nebigu ma odhan ha laysoo dhoweeyo, saa ha la iigu dabaaldego. Nebigu ma odhan. Waxaa jirta qaacido usuuli ah oo waxaa la yidhaahdaa: tarku nabiyi lishayi laa yacnii taxriimuhu. Xataa nebigu hadduusan shayga samayn, ugama jeedo shaygaasi waa xaaraan, ugama jeedo. Waa qaacida usuuli ah oo lagu binayo dhammaan fiqhiga iyo qawaacidda oo dhan lagu binayo. Wa cadamu ficli saxaabati laa yucnaa karaahiyatu. Haddayan saxaabadu samaynna, loogama jeedo shaygaasi waa karaahiyo. Intaas qaacidadaa keliya ayna ku filan. Nebigu dhalashadiisa sidii laynoo sheegay isagaa weyneeyey, innagana saasaynu ugu faraxsaynaa.